Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulada adeeg malala ka dhawaada barnaamijka mura caalamka warteelka raadin darad. Barnaamijkan dorkan san guulada doona sin kahayna baa kumid ah ku dhawaad 9 qof oo markaasi ka dhamatay duqeymo cusub ee Ruushka iyo weliba Kiev. Barnaamijka sinkahayna mura caalamka warteelka raadi Xamaas waliba ay sheegtay inay 91 qof oo markaasi raadiyay gargaar la dilay. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka bana sinkahayne waana isinka guuli doonta mura caalamka warteelka raadi Ruushka in ku badan 300 oo diyaaradood markaasi gantaalka weeraray caasimada Ukraine. Barnaamijka yaana sinkaani sidoo kale Israel waliba iyo ku falnagtay yana aqoonsigii Canada ee markaasi ee ka diwaan gayaasa ama markaasi ee dowladnimada ee Falastiin iyo ka aqoonsaas. Barnaamijka yaana sinkaani Trump waliba sunu ku hadalay taageerada Canada ee madax banaanida Falastiin. Barnaamijka yaana sinkaani muuro caalamka hortel karaadin doorada sin door kala fasan ka dhawaada. Hanisnadoo filhamin khamiisi taratiya kedan 31 bilo toddobaad 2025 doora sina door kala fasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartel karlaada. Dhini kale haddii aan bilow waa Trump waliba is markaasi isku hadalay taageerada Canada ee madax banaanida Falastiin. Walaalka Mareykanka Donald Trump iyo waliba sheegay in taageerada Canada ee dowladnimada Falastiin markaasi ka adkaado doonto inay dalkaasi la galo heliis ganacsi. Trump iyo qoraal uu saldhigay bartiis markaasi Truth Socialka eri Canada waliba ay ka dhawaaqday inay markaasi taageeraas dowladnimada Falastiin, taasna waliba ay ka adkaysaase inay Canada la der heliis ganacsi. Hadalka Trump iyo waliba isku kureed markii ra'iisul wasaaraha Canada ee Mark Carney uusan ka dhawaaqin markaasi wadani isu faday inay isu aqoonsado Falastiin dal madax bannaan, uusan aqoonsado dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska yaana farhorey in sheegan inay aqoonsado doonaan dowladnimada Falastiin. Barnaamijka la daraartan wartalka ladana sitoosinku ninka Ruushka waliba unku badan 300 oo diyaaradood iyo waliba gantaalo isu ka weeraray caasimada Ukraine. Ruushkii weliba Ukraine weliba markaasi duqeyna diyaarado duulyo aan lahayn iyo weliba gantaal walibana la baagsaday caasimada Kiev. Milson markaasi inkaraan 8 qof markaasi ka dhamadeen, in ku badan 50 kalena markaasi ka dhaawacmeen. Moscow iyo weliba qaaday weeraradii xalay, inkastoo Donald Trump markaasi waqti kooban qabaday ulxayka Putin si uusan ku jawaabo dalabaad iyo xabad roojinta iyo weliba naqabateynta cusub ee Mareykanka soo saaray. Ulxayka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sheegay in dunida iyo markale ay aragtay jawaabta Ruushka ee markaasi rabitaanka nabadda daliyay. Weliba taatan ataa weerarada ankawiin ee markaasi la qaaday Kiev tan iyo weliba markii Ruushka isu ku duulay Ukraine ku badan 3 sano ka hor. Barnaamijkii la daraartana wartalka ladan stosiunkuhaya dhinikal Jarmalka weliba isuun is aray nidaamka aqoonsiga dowladnimada Falastiin yeelata weliba ta ni hadda la dalaba ama hadda bilaawata. Wasiirka muro banaanka Jarmalka iyo weliba markaasi sheegay nidaamka aqoonsiga Falastiin inay taxadda inay bilaawata. Weliba se isu sheegay in Jarmalka aqoonsi isu siiyo maamulka Falastiin ee badan yinta inaysu naqada dhammaadka nidaamka. Weliba sheegay xalka lama maamul oo markaasi la wada kuwada hadlay ee weli yeeta halka markaasi wada ee laku diiri karo xal degan oo markaasi laku diiro colaado, taasoona ogolaadasa dadka lamada dhiniyo ku nooladan nabad, ammaan iyo weliba sharafa. Barnaamijka la darartan Xamaas dhiniya weliba ay sheegtay inay 91 qof markaasi raadiyaasi gargaar inay la diligeeka. Xamaas ay sheegtay 91 qof oo la daliyay markaasi iyona gargaar iyo kurweydayaan gudaha Gaza maalinta markaasi la dhaafay, si ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo maamulaasa. Wargelinta markaasi dambeyti wasaaradda ayaa sheegtay in guud ahaan 111 qof markaasi la dilay 24-kii saac la dhaafay, 820 qof oo markaasi dheeraadan iyo la dhaawacay. Waliba dhagaasa tirada guud ee dalka ka dilay gudaha Gaza tan iyo weliba intiisu bilaa weerarka Israa'iil iyo Marinka ee jawaabtan hay weerarada Xamaas ee markaasi 7 Oktoobar 2028 ilaa iyo 60,249 qof, sidii markaasi wasaaradda sheegtay. Qoraal kaliya wasaaradda ka sheegtay lama qof oo markaasi dhimada nafaqa dara maalintii markaasi la dhaafay, taasoona ka dhakaasa tirada dadka dhimaday dhacdooyinka la xiriira gaajada tan iyo weliba intiisu bilowday dagaalka markaasi iyo gadeertay ilaa iyo 159 qofa. Barnaamijka la daraatan dhinacii ku dhawaad 9 qof iyo weliba markaasi ka dhamadeen duqeymo cusub ee Ruushka iyo weliba Kiev. Ruushka weliba suduqaya Ukraine gantaaliyo diyaarado duuliyahan lahayna iyo markaasi iyana kubeegsahan caasimada Kiev in yaraan 8 qof iyo la kadilay, iyadoona laka dhaawac in ku badan 8 qof. Moscow iyo weliba qaaday weerar degdeg ah, iyadoona markaasi jarta waqtiga kama dambaysta ee Trump uu siiyo walhayka Putin 10 maalmood oo markaasi ku jawaab dalabka xabad roojintii weliba qabateynta cusub ee Mareykanka.
Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky sheegay in caalamku uusa markale us aragay jawaabta Ruushka ee fadawka daljiya ee nabadda waliba tan ayaa kumid taa weeraradii inkaweynay ee markaasi Kiev tan Yurub intiis Ruushka usu la galay Ukraine in ku badan 3 sano ka hor. Guud ahaan milasanayka barnaamijka mura si caalamka wartalka laadina askar sindirisay ana sinsaari bashara dhinka murda imkaysan hayatay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.